Xukuumadaha naga soo horjeeda waxay u badan yihiin xukuumado waddankooda ku faashila. Xukuumadda Xamar, Xasan Sheekh, oo aan ka bixi karayn Xalano meesha la yidhaaho, Xamar oo fashilan oo aan madaxweyne aan lasoo dooran uu joogo. Aad og tahay in dad inta laysu soo horeeyo mar baarlamaanka laftiisa aan lasoo dooran, dad lasoo xulay ay iska yihiin. Jaamaca Alcarabiya, Carabta waxay dhahdaan calaa haamish sira, wax alla waxay awood ay adduunka ku leeyihiin ma jirto. Way hadlaan, dadkana hadlaya ha iska hadlaan.
Daawada halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Sahan. Waxaa dhinacayga taagan oo xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland aan ku kulannay Xildhibaan Mubaarig oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa. Maanta fadhi baad lahaydeen, xeerkii warshadaa la keenay, fadhigaas oo lagu kala kacay, shirgudoonkii madaxtooyada galeen, xildhibaanadii way soo dareereen. Bal ka waran xeerkan iyo waxyaabaha la isku haye maanta aad usoo kala dareesh aad usoo baxdeen, muxuu yahay?
Xeer caadi ah sida xeerarka oo kale, hawl kaloo golaha ka jirtay ee xildhibaanadu in xeerkan laga doodo iyo sida guddidu ku keentay in lagu ansixiyo ayuunbaa runtii laga doodayay oo waqti dheer qaatay. Markii dambena dib baa fadhiga loo dhigay. Shirguddoonku kolley arrin gaara oon xeerka ku saabsanayn ayay madaxweynaha ugu tegeen, waayo xeerarku dee madaxtooyada ma khuseeyaanoo inta badan golaha lafteedun baa ka doodaya. Haddii la yidhaa, waxaan rajaynaynaa insha Allah in berito ama saa dambe xeerka dib loo soo celiyo. Wallah, wax keliya lasku hayay waxa weeyaan in xeerka ama sidii ay xukuumaddu ku keentay loo ansixiyo ama guddidii baa loo saaray, guddidii iyo dadkii lala tashaday xeer wax ka bedel ay keeneen. Marka waxaa laga doodayay xeerka miyaanu dood kale lasii geliyaa oo labaad, mise xeerka guddidu siday ku keentay baa gacan loo taagaa. Marka waxaa la isku haysto gacantaagaasun, xeerka ma sidiisan ku wadnaa mise gacantun baa loo taagaa? Laakiin waxa weyn oo meesha la isku haysta.
Xildhibaan, saad la socoto, dalka waa la aqoonsatay, dowladda Israa'iil baana aqoonsatay, dowlado badan baa cambaariyey. Bal arrimaha aqoonsiga maxaad ka leedahay?
Arrimaha aqoonsiga runtii, aqoonsiga xukuumadda Israa'iil inay ictiraaftay waa aqoonsi caalamiya runtii. State of Israel aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, madaxweynaha iyo tiimkii ka shaqeeyey runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii inay ictiraafkaa keeneen. Ictiraafka waa ictiraaf international oo caalamiya. Xukuumaddu runtii shaqay qabatay. Xukuumadaha naga soo horjeeda waxay u badan yihiin xukuumado waddankooda ku faashila. Xukuumadda Xamar, Xasan Sheekh, oo aan ka bixi karayn Xalano meesha la yidhaaho oo aan cidna xukumin ayaa Somaliland le. Annagaa Somaliland xukunno, waxay hoos timaadaa Somali federal government. Somali federal government meel aan inagu kaga qayb galnay ama meel aynu laynagu yidhi Somaliland baa tiino annagaa idin xukumaynaa ama idinkaa raalli ka ma jirto. Xukuumadda Somaliland waa xukuumad independent ah, madax bannaani baanu leenahay. Xasan Sheekh ama wasiiradii ka horreeyey ama madaxweynayaashii ka horreeyey kama soo degi karaan Somaliland. Qofku meel aanu xukumin, aanu weligii iman karayn uu iska sheegto. Xukuumadahan Masar iyo Turkiga iyo xukuumad dadkoodii ku fashilmay oo Somaliland aan aqoonsigeeda ogolayn, waxay ku tusaysaa in Somaliland ay cadow badan leedahay oo ka soo horjeeda. Xamar oo fashilan oo aan madaxweyne aan lasoo dooran uu joogo. Aad og tahay in dad inta laysu soo horeeyo mar baarlamaanka laftiisa aan lasoo dooran, dad lasoo xulay ay iska yihiin, ay gacan u taagaan iyo waddankeennan dimuqraadiga ah doorashooyinku ka dhacaan, aad og tahay, ayay rabaan inay yidhaahaan waddan la aqoonsanyay maaha. Wax alla waxay naga qaban karaan ma jirto. Xamarna waxay tallaabo naga qaadi kartaa ma jirto. Waddankeena waa waddan la aqoonsan yahay, innagaana maamulana.
Xildhibaan, sidoo kale dowladaha aqoonsiga Somaliland kasoo horjeestay Jabuuti baa ka mid ah. Jabuuti farta diraysa maxay tahay?
Anuu runtii xukuumadaha inaga soo horjeeda, ay Jabuuti ka mid tahay ama ay Masar ka mid tahay, Turkiga ka mid yahay, waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland waa iyo waddankan waa waddan gooni u taagan, independent baanu nahay. Cid alla cid maanta aan wax ka dhegaysanayna ama cid awood u leh maanta inay wax nagu qasbitaa ma jirto. Jaamaca Alcarabiya, Carabta waxay dhahdaan calaa haamish sira, wax alla waxay awood ay adduunka ku leeyihiin ma jirto. Way hadlaan, dadkana hadlaya ha iska hadlaan. Soomaaliya innaga waxba inagama qaadi karayaan. Waddan taagan baynu nahay. Carabtuna way khalkhaleen, soomaad arag, wadanadoodii wax ka qaban lahaayeen hadday doonayaan. Dad aan lasoo wada dooranoo African Union oo fashila oo gebigeeduba aan awood lahayn oo ciidamada Xamar ay iska dhex joogaan ayaa maanta rabta inay Somaliland iyo dimuqraadiyadeed ka hadlo. Wadano rag dictatorial xukumaan, 15 ka mid a waddanada Africa Union madaxweynayaashu inqilaab iyo waxay ku yimaadeen iyo dhibaatooyin bay ku yimaadeen. Waad og tahay waddankeenu nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda ka jirta Mid la dhiganta Africa ma jirto.
Xildhibaan, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu nasiib u yeeshay inuu aqoonsigii ugu horreeyay Somaliland ay yeelato uu keenay, dad badan waxay soo jeedinayaan madaxweynaha in loogu celiyo mar labaad la doorto. Adigu taama qabtaa?
Anigu runtii madaxweynaha in mar labaad loogu celiyo runtii uu istaahilaa. Waxa weeyaan waddanka madaxweynuhu iminka wuxuu ka shaqaynaya nabadda iyo ictiraafka. Waxaan rajeynayaa insha Allah inta soo hadhay doorkan in laga shaqeeyo horumarka iyo ictiraafkana lasii kordhiyo, shanta ku xigtana in waddanka horumarkiisa iyo dhaqaale kobcinta insha Allah laga shaqeeyo. Marka madaxweynuhu runtii maanta cid aynu soron karno runtii oo la tartami kartaa oo hawshaa way sii wadi kartaa ma jirto. Madaxweynaha waan ugu celinaynaa insha Allahu tacaala.